Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Sida aad ogtihiinba, toddobaadkan horaantiisii Israa'iil ayaa waxay aqoonsatay Somaliland, una aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan oo adduunyada ka mid ah. Haddaba intii xilligaa ka dambeysay umuuro kala duwan ayaa dhacay, bal waxaynu eegi doonaa umuurahaasi qeybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waraysi uu bixiyey oo aan dul istaagi doonaa waraysi uu bixiyey guddoomiyaha xisbulxaakimka Somaliland ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo weliba sidoo kale hadalla xalay ka soo baxay safiirka China ee Soomaaliya oo iyadana bal aynu eegi doono. Si guudna bal aqoonsigan ayaan eegi doonaa. Somaliland ma faa'iido ayuu yahay mise khasaaro ayuu ku yahay? Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacow, horta adigu intaan wax kaloo dhan u galin, aqoonsiga Somaliland hesha sead u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa soo dhaweynaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aqoonsigaasna waa soo dhaweynaya, anu horena waa u soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay hay.
Soo garan.
Hay.
Aqoonsigaasi marka laga yimaado soo dhaweynta oo dee maxaan ku idhaha maalmihii dadku ay buuqayeen, La qiiraysnaa, ee wax waliba dhacayeen, Yaa maaragtay haa, inay maaragtay dadkaas aana dhex ordin ee aan maaragtay ka dayno xoogaa qaska muhiim bay ahayd, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo Ma waxa maana qasin, runta un baa laisu sheegaye.
Qiiraysnaa. Maalmo fiican. Waad yar qastay laakiin adiga laftaada.
Muhiimaddu waxay tahay oo dhab ah, yacni Somaliland maanta ayay god ku dhacday.
God ah.
Maanta ayay halistii Maya, maanta ayay khatarta iyo halistii ugu xumayd ayay maanta wajahday.
Maanta ayay guul gaadhay dheh. Somaliland.
Somaliland haa.
Waad ula maxaad ula jeedaa walaal?
Waxaan aqoonsi ma aha. Aqoonsi ma aha, waa masiibo loo soo raray Somaliland wey. Aduu haddaa aqoonsi ka dhigayso adaa yaqaan. Israa'iil 34 sano iyo jirtay Somaliland, waay ay u aqoonsan weyday ee maanta ay ugu soo guurtay?
Jaamac. Macnaha ma inaan Israa'iil inay aqoonsato ku diidayno oo aan waxaan diidayna inay Israa'iil tahay.
Dee intaan diidanahay waa intaa. De maya, inta waxaan ka hadlay waa inta anugu ayago Israa'iil baan aqoonsay sooma dhihin.
Fiiri.
Hambalyo ii kaadi, iyaga tooda u raacaynaa. Hambalyo. Iyaga ii kaadi, ayaga tooda weeyi.
Dee hambalyada
Waa de markii dhalanteedka iyo maxaan ku idhaha khayaaliga ma no wax xaqiiqda marka laga hadlayo, masiibo maanta ayay Somaliland albaabada ka soo garaacday.
xaqiiqda laga Waa adi aragtidaada.
Ma aha. Waa dhab. Adduunka oo dhan qof bini aadan oo nool oo Ilaahay abuuray oo maanta macaa reer Hargeysa aaminsan.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa.
Ka hadlaysa adig. Fiiri, war dadkii Ilaahay nacladay qof iyaga ka mid ah meesha uu joogo naclad buu la tegayaa. Kii oo gacmaha dhiig ku leh oo ilkaha dhiig ku leh oo maxaan ku idhaha bishimihiisa iyo afkiisa iyo uu ka daadanayo dhiiggii caruurta iyo hoyooyinka reer Falastiin iyo Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
War Somaliland Somaliland diin kalama heshin Israa'iil.
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Aqoonsi bay aqoonsi bay kala heshiisay.
Anigu hadda
Aqoonsigiina dowlado kale oo fara badan baa jidka ku jooji jiro, albaab bay u furtay. Waana guul diblomaasiyadeed oo Somaliland gaadhay, soo ma? Marka xaqiiqada aan la iska indhatirin, Jaamac.
Fiiri, eeg, ma murmayno annagu, adna waa guul, anna waa guul darro, yani kuma murmayno. Waxaynu ka hadlayno waaqaca meesha yaalla wey. Waaqaca meesha yaalla wuxuu yahay Waaqaca meesha yaalla muxuu yahay?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Somaliland albaabadii naartay garaacday, waa dhab, meel loo dhaafana male.
Marka waa markaan Somaliland ku xumaynayno.
Maya, kuma see loogu xumeeya? Ma ummadanu Ilaahay abuurtay meel War heedha, xaq baan ka hadlayaa anigu.
Ummaddaa dhan Ilaahay abuurtay, say albaabada
Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo sheegay nimankan. Qof kasta oo kuwa soo dhaweystana ayagu ma codan yahay, iyaguna Ilaahay baa nacladay.
Walaal dee, Somaliland mayna soo dhaweysanin.
7 goor baa Ilaahay 7 goor baa Ilaahay nacladay. Si lama soo dhaweyn karo axad iyaga ka mid ah, hal qof oo iyaga ka mid ah, hal qof oo iyaga ka mid ah lama soo dhaweyn karo, lalama saaxiibi karo. Waxa keliya waxaan arkaya
Somaliland war saaxiib iyo soo dhaweyn midna kama rabtay. Somaliland aqoonsi bay rabtay, aqoonsigiina waa heshay, qayb bay heshay, qaybta kalena waddada bay ku socotaa, soo ma?
Israa'iil intaa u sheeg, saaxiib iyo bahalkii toona iyo lama aha dheh. Ka saaxiib iyo maxaa waaye
Calanka calanka Somaliland soo tawxiidka kuma qor.
Ha, isagoo lagu soconaya maara dushiisa Yuhuudda ku soconaysa.
Isagoo Isagoo ku qoran tahay soo mayna aqoonsan.
Horta maya Ukaadi ma ii kaadi.
Gaalada yuhuuddiisu calankiiyo tawxiid ku qoraya mayna aqoonsan.
Fiiri, haddana iyagoo ku dul soconaya maarata.
Maya, ku dul socdeen.
Rabbi yasir walaa tucsir cawlak.
Waaye, marka waxaad u aragtaa inay albaabadii naarta garaacday Somaliland?
Somaliland albaabadii naartay garaacday, anaa kuu sheegay. Ummaddu waa ummad islaama. Ummaddan ay soo dhaweysteen ee maxaan ku idhaahdaaye maanta gacmaha ku wadata iyo afka iyo ilkaha iyo caloosha Ay dhiiggii iyo maxaanku idhahdaa lafihii carruurta reer Falastiin ku xambaarsan ku wata ee ay soo dhaweeyeenna, cadhada islaamka iyo cadhada bani aadamka oo dhan bay kicisay. Somalia garan. Somaliland rajo lagama qabo markay laga tago saddex dal ama laba dal oo kale oo baahan oo laga yaabo Israa'iil inay lacag siiso. Marka laga yimaado, rajo lagama qabo dal kale inuu aqoonsado.
Kuwa baahanid u dur.
Ya, kuwa baahan waa iska soo bixi doonaan.
Noo sheeg wax yaa ka mid ah.
Ya.
Yaa ka mid noqon Yaa ka mid noqon Yaa ka mid noqon kara?
Iska dhaaf, iyagaa soo bixi doona. Maxaa ka rabtaa adiga? Maxaa ka rabtaa adiga? Iska daa, anaa ka mid noqon kara haddii lacag laysiiyo, waa aqoonsanaya.
Jaamacay ay.
Soo kara.
Ay.
De qofkii baahan ee xoogaa beesaa la siiyo waa iska hadli karaa, soo moog.
Ay.
Marka muhiimadiisa waxay tahay rajadii awal hore Somaliland ay qabtay maanta ma qabto, mana laha. Meeshii shalayto Somaliland ifaysa Horay u socotay ahayd Somaliland, maanta Israa'iil soo xaraysatay waa ku daysay.
Jaamac. Jaamac.
Salaama.
Walaale.
Halgan dheer.
Somaliland.
Halgan dheer. Halgan dheer, dhib badan, dhiig badan iyo wax badan baa ka sokayn doona.
Waayahay. War madaxa Somaliland waxay shacabkooda u dirsadeen muxuu ahaa?
Ya, aqoonsi.
Aqoon soo maaha?
Ha.
Aqoonsiga marka ma dal mamnuuc ka ahaa baa jira in laga
Ha.
See mamnuuc?
Israa'iil mamnuuc bay ka ahay, mamnuuc bay ka ahay.
See mamnuuc uga ahayd, walaal?
Min mamnuuc, Ilaahay baa mamnuucay de. Soo dad islaam maaha? Dal islaam dariiq
Laakiin adduunyadan ay ka rabta Somaliland ictiraafka Bay Israa'iil-
kuma jirin, kuma jirin. Anaa kule iyagu waa khayaaliga ay ku meeraysanayaan. Ha ila imaanin, ha ila imaanin. Khayaaligaasi waxaa weeye waa wax iyagu ay leeyihiin.
War ma ummadda 6 milyan ah khayaali ku nool?
Ha, ummadda 60 milyan 34 sana khayaali lagu soo maamulay, maantana khayaaligii ayaa waxaa loogu daray naartii oo sideedii ah. Maxaa ka hadlaysaa aday? Dadka bani aadamka runta in loo sheegay ku fiican yihiin. Israa'iil waxba ma aha, anaa kuu sheegaya. Fiiri walaal, Israa'iil meesheedaa ha joogto.
Siyaasadda
Maya, halkeedaa ha joogto, carabteedaa ha ku dhex rafato.
Siyaasaddii bay koonfur ka badiyeen, marka saasaa loo xagxaganaya Somaliland.
Maya, maya. Qof Ilaahay nacay oo Ilaahay nacladay xidhiidh aad la yeelataad ku badisay, taasa caqligaa ku siinaya adiga. Qof Ilaahay nacladay, Ilaahay baa lacnaday, Ilaahay baa inagu yidhi kuwa ugu xun ee idinku nacab ee idinku cadowsan, walatajidanna ashada annaasi cadaawatan. So Ilaahayna ma dhihi kuwa ugu cadowsan dadka mu'miniinta ama islaamka?
Diin kale bayna heshin laakiin.
Ya.
Diin kale ma heshin.
Maxaa laga heshi? Ya, khiyaali
War Jaamac, diin lagala heshin nimanka.
Maxay ku xidhan yihiin wadaadadii hadda?
Ya.
Sheekh muxuu ku xidhay wadaadkii hadda ahaa, sheekh bahalkii, wadaadkii suufiga ahaa ee xadreynayay masaajidka Ya, Sheekh Cadoli isagoo masaajidka dhex cabaadahaya lasoo qabtay.
Sheekh Cadoli. Siyaasaddii dowladdu dhex galay dee.
Ma dhex gelin. Waxaa lagu yidhi madaxweyne Ilaahay ka cabso. Walaadhan baa wixii khayaaliya.
Maya, wixii saxa.
Maya, wixii khiyaaliya. Jamhuuriyaddii waa la aqoonsaday, cirkaasay maraysaa, waa buubtay, waa boodboodaysaa, annaguna waa la baalbaalinayna, waa la wadaynaa. Waa markii khayaaliga iyo beenta iyo dhalanteedka iyo maxaan ku dhaha macno darrada laga hadlayo wey.
Walaal.
Somaa fahmay? Markii si dhaba loo hadlayo, war dadkan naartii baa loo soo hogaamiyey niyo ma yuhuud baa wanaag
Walaal, naartu Hargeysa ma taalo. Hargeysa dad dad islaama ku nool.
Dee waa la keenay. Waa lasoo horkacay, waa lasoo jiiday.
ummad Soomaaliyeed baa ku nool.
Kii Sacaraa yimid.
War wasiirka War wasiirka arrimaha dibadda wuu iska tegey.
Sacaraa xambaarsan. Maya, Maaqaa joogta?
Wuu tegey ninkaasi.
Waxaa ka hadhay 500 oo yuhuudaa ka hadhay oo joogta hadda Hargeysa. Maanta hadda.
Ya.
500 oo waxaa joogta musaad iyo bahalladii magacyada lahaa.
Waa musaad baa timid.
Meesha wixii meesha ka dhex qaylihayay ahaayeen, dadkii heesaya shaalookhda ku hayay ahaayeen. Somaliland shaalooq.
Somaliland shaaloqna maxay tahay?
Shalom. Kuwa heesaya Soomaaliya microphone.
Jamhuuriyadda ka soo
Maya, kuwa heesaya Soomaali arag oo bahalladii ahayd. Bay jamhuuriyadda waxba kama sheegayne. Jamhuuriyadda waa maanaynaa. Jamhuuriyadda waa maanaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland shalom baan leenahay.
Hey.
Ka.
Waaye Jaamac, waa aan ka soo gudubno.
Shalom taa awal hore Awal hore mayna haysanin.
Dalal kalaa la leeyahay khadkay kusoo jiraan, dhabahay kusoo jiraan, waa soo socdaan, Aqoonsanaysaa.
Waa arkaynaa walaal. Su-aal baad ka dhigi rabtaa, soo maaha?
Haa.
Waa arkaynaa hadday Markay yimaadaan ma arkaynaa.
Goorma arkaynaa? Waaye kaba War waayahay ninkii war nin
Ma khiyaaliga iyo beenta arkay. Reedhe, day.
War Cira inuu Somaliland jannadii usii qaadaa la rabaa.
Walaal, waa run, waa saan rabnee. Meel daran buu xagga albaabada naartu garaacay.
Madaxweyne Ciro.
Ha, xaqiiq wey. Hadalka runtiisa lagama leexda dee. Fiiri, Haddii khayaali iyo been la iskaga sheekeynayo Somaliland inay wax noqoto, cirkaa marto, wanaagsanaato, qof bini aadanoo iga jecel ma jiro.
Taa wada Dee walaal, waxay iyagu ku faraxsan yihiin ay doonteen iyo ictiraafka ay helaan iyo khiyaaliga tilmaamay.
Laakiin khayaali laakiin khayaali aan arkayo. iyo dee waa kula farxayaa baan ku yidhi. Fiiri, way og yihiin, waa is ognahay annaga iyo iyagu.
Isma ogine, nimankaasa loo daaya waxooda.
Maya, Koonfur markii lagu xumaynayo waa is ognahay, waa isla tumaynaa, khayaaligaan runka dhigaynaa.
Koonfur maxaa laga xuman? Koonfur iyadii baa meel loo soconin oo isdaba wareegeysa. Ya jama.
Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay
Walaal, ama yuhuud ha u galaan ama nasaara ha u galaan, nimankan ha laga foqo, soo in laga foqo ma haboona.
Maya, isaga fuqaynaa.
Maxaa kaaga daba xidhan? Maxaa kaaga daba xidhan?
Dadkanagi de waa kasoo ceshanayna, maya, waxa xun baan ka reebaynaa, waxa xun baan ka reebaynaa.
Dowladnimadooda la daayay, meesha rabaa dowladnimada.
Dowladnimada cidiba kuma haysataba, laakiin Israa'iil lama aqbali karo walaal. Waxa aan diidanahay waa nimankaa mooyaane. Somaliland waa jamhuuriyad jirta, annaga jamhuuriyad waa aqoonsanayna, annagaa cirkaa iyo caaddaa la marayna, balaayadana lagu soo hogaaminaya, madaafiic baa berrina lagu soo tuuraya albaabadii meesha. Waxaa weye maxay dhihi jireen kii oday waxbaa gaalka ahaa joogay Maraykanka, muxuu yidhi? Albaabadii jaxiimaan ka furaya soomuuna dhihin Qasa waa dhexdaas.
Ma Trump?
Ha, albaabadii jaxiimo furaheed anaa hayuu yidhi, waa furaya.
Sigaar ku dhacday, fiiri.
Haye.
Ka soo
Waayo, tiibuu rabaa xaggan uu usoo raro, caadi usoo raray. Deg maxaan ku idhahdaa, daryaanka ka yeedha Berbera iyo Hargeysa.
Xuutiyiin baad qabsanaysaa.
ii kaadi. Haahe, balukaadiye. Hadeer Laascaanood iyo Buuhoodana wuu soo gaadhayaa, ummaddii baa la halaagaya, mar rabna ummadda in la halaagaya. Boora buu gaadhayaa, Jabuuti buu gaadhayaa, Jigjigiya Wajaaluu gaadhayaa, Gaalkacyaa iyo buu soo gafi karaa, waa lala gafi karaa moogta xaggan usoo Gaalkacyo marka annaga baddaaba maxaa la geliyeyba?
Gaalkacyuu ku habsan karaa. Aqoonsigayna geliyey.
Ya, aqoonsiga markaa tabarteeda leedahay, fiiri, xarig dhul yaallaadoon kor u qaadi karin, 3 beri waxba cunin oo baahan oo baktiyaya, haddii gantaa lagu dabeeshaa lagu qaadaysa.
Jaamac, aqoonsigaa holac baa loo marayaa. Saad moodaysa baalku maaha.
Khayaali baa haysta.
Waaya, ka soo gudi. Xirsi Cali Xaaji Xasan waraysi uu Aljaziira siiyey markii dambena waxaa la yidhi odaygu waa ka siibtay. Soo dhow.
Ma oo waxbaa si ka ah, waa salaamaya saaxiibka wey ninkaas. Waa salaamaya, luqadana iska sii hagaaji baan dhihi lahaa.
Luqadda waa bartay soo ma?
Ma warqad buu ka akhriyahaya dheh.
Hay.
Carabtii baa alle ku kacshay.
Hay, carabtii baa ka daba qaaday.
Carabtii baa ka daba qaatay oo maxaan ku idhahdaa tumala alle ee muuqaaladiisi say u baaheen.
Hey, wadlaya.
Muuqaalo u baahay weligay ma arag carabta dhexdeeda, Twitterka iyo Instagramka labadaba.
Ma lagu maadsaday mise waa?
Labada maya, way ku maadsanayaan. Marka waxaa weeye isu soo habee baan leeyahay odayga.
Ma luuqad ahaan bay ugu maadsanayaan mise waxa uu
Maya, wuxuu ku hadlay, maya, wuxuu ku luqad ahaanta haddii aan yani waa iska caadi, laakiin wuxuu ku hadlay, su-aalaha la weydiiyey, jawaabaha uu bixiyey, yani Israa'iilna wuu ka xanaajiyey, islaamkiina wuu ka xanaajiyey, labadiiba wuu ka xanaajiyey.
Ma labadaadiba?
Israa'iil iyo hadda waxaa uu ku dhahdaa durba wixii uu walaaqay. Benjamin Netanyahu waa dembiile buu yiri, maxkamad in lasoo saaro ay tahay. Su-aashaasaa la weydiiyey marka, ma aaminsan tahay baa la yidhi, ama ma aragtaa in uu yahay nin xadgudbay oo xasuuq bani aadamnimo oo weliba maata iyo carruur ay ku jiraan geystay in uu yahay, lagulana xisaabtamo Benjamin Netanyahu inuu yahay ama maamulkaasi inuu yahay, ma u aragtaan baa la yidhi. Nacam buu yidhi. Israa'iiliinta afka unbay kala qaadeen. Dib waxaa soo kacay 10,000 oo bahashii ah, mucaarad ah. Markaasaa la yidhi nimankan iyagaaba argagixisaa aad noo geysteen, kuwii hadda ka joogay Hargeysa say u qaadan lahaayeen bay.
Ya, hay.
Nimankan iyagaaba argagixisaa bay taagan yihiin Israa'iiliyiintii. Nimankan argagixisada maxaan ku idhahdaa, oday yar koofiyadda yareed ugamaydan soo tegin, Cabdiraxmaan ahaa.
Taa koofiyad ma tii halkan?
Tii yareeda meeshan la saarahay, laba xabaa.
Laa ilaaha.
Laba xabaa loo geeyey, labada xabo.
War waa taqi.
Ya, labada xabo loo taqi hadduu yahay, maxaa u geeyey Yuhuudda? Ma qof taqi ah?
Ugama tagin ba, iyagaa meeshiisa ugu yimid, umaba tagin ba. Jaamac, hay.
Heere. Bahaladiina maydaan geynin baa layidhi. Meesha maa maxay, see wax u jiraan?
Hay.
Durba buuq iyo sawaxan baa iyaga ka dhex dhashay. Waa isfahana u malaynayaa.
Hay.
Wakaasaa.
Odaygii marka waa wareysigiisa dhiiqu noqday.
Ay, walaahi ma walaahi waa wax kale noqday, wax un laga yaabay buu noqday, mucjiso.
Kasoo gudub. Safiirka China xalay wuxuu tweet gareeyey wasiirka arrimaha aan Wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka madaxtooyada. Somaliland.
Khadar Xuseen Cabdi.
Waa salaam weya ninkaas.
Waa nin dhalinyaro oo firfircoon wey. Soo dhawow, muxuu yidhi?
Timihii xagee kaga yimid horta?
Dadka tima la'aanta unbuu ka mid yahay.
Dowladda xiiran.
Ada hadduu Ilaahay yar ku siiye.
Ha.
Ha ugu faanin.
In la isweydiiyo wey, ma la isweydiiyo wey.
Hay.
Ya horta waa run, wasiirkii arrimaha dibadda ee Chinaha lagu wadaa saacada kadib sida qorshuhu yahay fiidnimada ilaa adiga caawa ah.
Shalay soo kii cararee baaqday.
Ya, waa been, waxaas waxba kama jiraan.
Ya.
Waxaas waxba kama jiraan.
War shalay baa loo diyaar garoobay ninkana la sugayay.
Dee haaye, waxba kama jiraane, waxaa weeye dib u dhac baa yimid.
Xaguu aaday? Haye.
Dib u dhac howlo kalaa yimid.
Haye.
Oo culaysyo waaweyn iyo BRICS qole la yidhaahdo yaa waxay ku maaragtay to samaynaysaa dhoolatus meesha la yidhaahdo South Africa.
Haye.
Arrimahaasaa soo dhex galay.
Haye.
Saacad anytime buu imaan karaa, soomada garan. Marka ninkaas yay xoogaa dhibka waxaa Dhibka waxaa bilaabay Khadar baa bilaabay, ha.
Jamhuuriyaddu dhibsatay. Somaliland. Haye.
Khadar baa bilaabay.
Haye.
Uu yidhi xataa wafdigii u imaan lahaa iyo amnigooda sugi la'yihiin buu yidhi. Markaasay annaga Haa, qolada Xamar joogta, koonfur joogta, waa runtii.
Qolada Xamar joogta.
Markaasi wuxuu yidhi annagina soo maaragtay Haa, iyo annagina fara maaragtay na qodoqodaynayaan.
Fananaya.
War ku filaada oo wax qabsada, waa sax. Wuu waaniyey. Kii Shiinayska ahaa ee meesha jooga, Warsame miyaa la yidhahdaa?
Warsama ah.
Kii horaa Warsame la dhihi jiray.
Ma waa Soomaali bu ahaa?
Maya, Shiinays buu ahaa, Warsame la baxay Soomaaliga adiga kaa badiy.
Haye.
Adigu ambassador Warsamaha kale, Warsama two yaa meesha jooga, kelmad hadalkii ciyaal Xamarka yuu kula hadlay. Somaliland waa gobol buu yidhi.
Hey, Jamhuuriyaddu waxa keliya aqoonsiga markay heshay la rabay inay ka nasato wuxuu ahaa Somaliland waa goboshaas.
Ama booda ama dhaca. Ha, intii unbuu isaguna
Hey, China waa xafaarin caadi.
Ha.
Hey.
Marka xafaarkaas muxuu ahaa? Kii Cabdiiley ba.
Kuwii xabaalaha qoda wey. Hey.
Muhiimadda marka waxay tahay, yani meeshan waa la isfahmay, siyaasiyan baa laisu fahmay, dadka caqliyan baa laisu wada cabiray. Aragtida qof walba qofka kale wuxuu ka xanaaqu yaqaanaa. Maxaan ku idhahdaa, Xamar waxay ka xanaaqdaa, maxaan ku idhahdaa, amnigoodii kuma filla iyo sankadhuudhi baa u joogta.
Hey, kuwan waxay ka xanaaqeen.
Kuwa waxay Somaliland waa gobol.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Marka sankadhuudhidii waa wax jira.
Hey.
Gobolkiina waa wax jira. Anaaba kulehba Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid a, yaa wax ka bedeli kara? Cid wax ka bedel maya. Ta waa caadi.
War aduma isu ballaminaysa hadda marka la Hey.
Maya. Kuwana sankadhuudhidu way joogtaa, waa run. Ugandis baa jooga, maxaan ku idhaha, Burundes baa jooga, Soomaaliyan Burundes wixii kale, Kenyaati baa ikaadiya, Kenyaati baa jooga, sanku intaa la wada egyahay dadka.
Ugandese.
Marka waa sankadhuudhi, waa run, waa joogaan. Maxaa lagu diidi? Maxay uga xanaaqeen u dhibsanayaan? Amni kuma filla reer koonfureedku, amnigooda kuma filla.
Warada anagu waa san weyne, maxaa san weynida maceeba?
Ya.
San weynida.
Masan weynana nacaayne Soomaaliya. Kuwana inay gobol yihiin waa wax jira.
Hey.
Meeshan inay baashii joogto sankadhuudhi waa wax jirta.
Hey.
Dee baalkan Warsama tuuna intii maaragtay meesha Somaliland ay ka xanaaqayso ku tuuray.
Hey.
Dhib ma jiro.
NGO.
Ya ha.
Hey.
Ma Mujaahid Warsama la yidhahdaa. Halkiisu Halkiisu tuuray, wuxuu yidhi waxaad doontaan Israa'iil baana aqoonsatay, la taagnaada buu yidhi.
Waa tuuray isaguna. Hey, Somaliland waa gobol ka mid Soomaaliya.
Somaliland waa gobol Soomaaliya kamid ah, maxaa ka bedeli kartaa?
Cajiib, cajiib, waaye.
Wahaahe.
Gabagabadii Jaamaco, su'aasha ugu dambeysa walaalo, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa ilaa iyo intii ay jamhuuriyadda waa la aqoonsaday la yidhi, warkii iyo wacaashi lama hayo.
Ninkaas anigu isku mowqifna.
Xagee ka baxay?
Ninkaas khatarta u muuqata.
Muu ka hadlaa bay u muuqata.
Meesha dee maya, waxba lagama maqlayo.
Ninkii ma
Fiiri, Faysal Cali Waraabe yacni xoogaa Maya, Faysal Cali Waraabe waxaa yani dadku maaragtay inta badan maaragtay warkiisa way ku maadaystaan.
xaalad laynaga qaranaya jirto ninku maqan yahay. War Faysal aamusnaan laguma aqoonin.
Dee haaye, meel uu ka hadlo dadkii yani si uu hadlana waa garan lahay. Hadda anigu intaa waa ka hadlay soo maaha, isagu si uga hadluu garan laaya. Ku qabsata iyo qadar allaba, odaygii shoog baa ku dhacay. Sidii loo soo waday baa Israa'iil sanka looga soo geliyey. Muxuu ku hadlaa marka? Ya.
So
Dee waa qaad buu dhacay. Dee waxaa la yidhi carruurtaadina waxaa la yidhi waxaa Daacish bay ahayn baa la yidhi. Nimankuna Daacish bay raadinaya, isaga bay ka bilaabi sooma. Wiilkiisa soo Suuriya laguma dilin oo qolo reexawr xitaa.
Odaygii marka hadda Ma fayow yahay hadda san?
Wayna dacweyn. Ya.
Iska
Kolley lama garanayo, laakiin anna waxaan leenahay Allaha caafiyo haddii uu xanuunsaday, haddii uu caafimaad qabana dee wuxuu ku hadlayaba ma uu garanayo. Qof bini aadana oo islaama oo Ilaahay abuurtay oo waxaan ka hadli kara ma jiraan. Maaragtay adiga aaway culima, fiiri, aaway culimadii, aaway dadkii diintan usoo halgamayay ee dadka faafinayay ee barayay ee aaway Sheekh Mustafa, aaway Maya.
War weligii Sheekh Mustafa siyaasad kama hadlin. Sheekh Mustafa
Maya, diin buu ka war diin baan ka hadlaynaa dee.
Jaamac.
Fiir, Yuhuudda siyaasad ma aha, waa diin.
Ya, hoos baan soo sheegnaa.
Abraham haddaad maqasho, Abraham Accord haddaad maqasho, waxa weeye waa Ibrahimiya religion waay, diin Ibrahimiya la yidhaha, waa diin dhexdhexaysaa la yidhi, oo cadaalad iyo sinaan ku salaysan, oo tii Nabi Muusena in baa laga soo qaadayaa, tii Nabi maxaan ku yahay Maxamedna in baa laga soo qaadayaa, Ciise intiisiina in baa laga soo qaadayaa. Saddexdaas isku darsanaynaa baa la yidhi. Saddexdan marka xaggay ka yimaadeen baa la yidhi? Dee waxa waa awlaadu Ibraahim baa la yidhi. So awlaadu Ibraahim ma aha? Haa, dee isagaaba aan aadnaa la yidhi marka oon qaadano, kuwan kalena aan kaba tagnaba. Ibraahimiyadu halkaasay ka timid. Ibraahimiyadii baa haddana iyo Abraham Accord laga soo dhex bixiyey oo la yidhi heshiiska diinta lagu galayo.
Allahumma najina. Aad baa umahadsan tahay.
Fiiri, markaad maqasho Abraham Accord, Haa, Abraham Accord markaad maqasho, Yacni waa diinta lagu galo iyo qawaacidda shuruudaha lagu galo waaye.
Aan soo gabagabeynaa. halkaas la galaysa. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Maxaan ku idhahdaa Ibraahimiyada.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Ma ha u malaynin wax fudud, waxaan ha u malaynin.
Waaya, waqtigaa inoogu dhacay, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.